الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa 79 aayadda ah in sha Allahu tacaala suuratu Yuunus ilaa 97 in sha Allahu tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo kooxdiisii: aji'tanaa, miyaad noo timid Muusow, litalfitanaa, inaad naga leexiso, camaa shaygii wajadnaa aan ka soo gaadhnay calayhi isaga aabaa'ana kuwiina dhalay, watakuuna deetana ay ahaata lakumaa labadiinan Muuse iyo Haaruunow alkibriyaau tabarta iyo awoodda deetana aad yeelataan fi lardi dhulka Masar, deetana aada noqotaan kuwa hantiilayaasha ah ee dadka maamula waddanka Masar ku maamula. Waa marka xaqa lala dagaalamayo. Wamaa naxnu lakum, anaguna manihin bay yidhaahdeen, bimu'miniina kuwa idiin rumaynaya mabda aad wadataan ee annaga boqortooyanada meesha ka saaraya. Sheekadii baa sii socota marka. Wa qaala Fircawnu baa wuxuu yihi: ituunii ii keena bikulli saaxirin, saaxir walbo caliimin cilmi badan, bal ii keena buu yidhi. Ilaa Muusuu raba inuu iska celiye. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala lahum wuxuu ku yihi Muusa: alquu tuura, maa antum mulquuna, waxaad tuuraysaan bal tuura buu ku yidhi. Falamaa alqow markay tuureen, qaala Muusa wuxuu ku yihi: maa ji'tum bihi, waxaad la timaadeen baa asixru sixir ah, ogaada. Ina Allaha boqorkuna sayubtiluhu waa burin. Ina Allaha boqorku laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiina, kuwa mufsidiinta camalkooda ma islaaxiyo. Fircoon markaa tana ku waashay, tabartii Muusaa kartay. Qiso dheeroo suurta Acraaf kusoo jirnay baa jirtay. Waa la ballamay in badan. Markii la wada hadlay kadib baa deetana goor duxa ah la isugu yimid magaaladii la joogay. Deetana waa kii suro arsala Fircawn fi lmadaa'ini xaashiriin in haaulaa la shirdimatun qaliil, waa kii sidaa deetana odhan jiray. Booliskiisii buu deetana u wada diray dadkii suxarada yaqaanay, 70,000 oo saaxir ama 30,000 oo saaxir ku dhawaad buu isu keenay baa layidhi. Goobtii markii lagu ballamay bay deetana yimaadeen, masas yaryar bay deetana soo qaateen. Marka xadhka yaryar iyo looxaan waxbaa isku soo xidheeno, ilaan sixirku xaqiiqa maaha, waa takhyiil, adiga qalbigaaga ishaaduna la wareejinayo. Wixii bay bannaankii caddaa qoraxdu ay deetana kusii daayeen. Marka Muuse nin xakiima buu ahaa, waxay ku yidhaahdeen: ma annagaa ka hor tuurna mise adigaa naga hor tuuri? Wuxuu rabaa markaa sixirnimadooda inuu kolka hore muujiyo inay saaxirin yihiin dadka inuu caddeeyo. Maya, idinku tuura buu yihi, alquu maa antum mulquuna, ma waxaad tuuraysaa tuura. Markay bulshadu deetana aragtay sixirkaas meesha uu ku jira, heerka uu taagan yahay, yuu deetana awooddii Allah subxaanahu wa tacaala isaga uu sii aayaddahayd buu deetana ka dabageeyey. Ushiisii buu deetana ka daba tuuray, ushii baa deetana cuntayna ka siisay. Ee qisadu ushay inay cunto ayaddu kuma sheegaysee, suuradihii kale deetana lagu soo maray. Marka ula hadlo wuxuu ku yihi: sixirkaad tuuraysaan Ilaahay baa burburin doona. Burburinta la sheegina waa ushii isagu uu lahaaye deetana burburinaysa. Kadibna wuxuu kusii raaciyey: saaxirku wuxuu doonaba ha isku dayee, camalkiisa inuu Ilaahay islaaxiya lagama yaabana. Sidaasaa loo jeedaa. Adiga hadday ku qabsatana, sida xalaan kuu sheegaya, Aayatulkursi maad ku akrin, waxba deetana kala garan maayo. In lagu geeyaa laga yaabaa, lagu yidhahdo wuu xanuunsanayaa, bal xanuunka tisaad weydiiso. Deetana wuxuu kuu sheegaa aad ogaatid, magacaa buu ku odhan, magaca hooyadaana wuu ku weydiin doonaa. Magaca hooyadaa heblaaya markuu ku yidhaahdo, aayad kursin hoosta ka bilow. Xisaab buu isku dhufsan doonaa, dayrami buu la soo bixi, dhowr xisaabood buu isu gegeyn, isu qaban mayso. Magaca hooyada ugu celi buu ku odhan, ugu celi, aad kursi horta ka akri, way ka kala buud. Haddana kolka dambe iga kac buu ku odhan, ama maahe rasuulka bidixduu ku qabanaya lugta ah, koosuu ku odhan: miyaad dareemaysaa? Haadheh. Uu ka kici marka uu ka kici, igu soo noqo buu ku odhanaya, suma qabanaysa markaasaa u galo. Wa qaala Fircawnu baa wuxuu uhi: ituunii ii keene bikulli saaxirin, saaxir walba caliimin cilmi badan. Falamaa jaaa saxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala lahum waxay ku yidhahdeen Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, qaala lahum wuxuu ku yidhi deetana Muusa, Nebi Muuse: alquu tuura, maa antum mulquuna, waxaa tuuraysaan aad tabaraysaan bal sii daaya. Falamaa alqow markay tuureen, qaala Muusa wuxuu uhi: maa ji'tum bihi, waxaad la timaadeen ba asixru sixirba ah. Ina Allaha boqorkuna sayubtilhu waa burin. Ina Allaha boqorku laa yuslixu ma wanaajiyo camala almufsidiina, kuwa mufsidiinta alla camalkooda ma islaaxiyo subxaanahu wa tacaala. Wayuxiqu Allahu marka.
Alla wuu sugi buu ihi alxaqa xaqa bikelimaatihi, aayaadkiisu Alla ku sugay subxaanahu wa tacaala. Walow kariha haba karaahiyeystaan almujrimuuna, kuwa mujrimiinta haba karaahiyeystaane. Waxaa loo jeedaa Nabi Muuse u sheegaya Ilahay xaqiisa markuu damca inuu sugo, aayaad buu soo raacay, mucjizo iyo kitaab baa la keeni. Kitaabkaasaa deetana xaqa sheegay oo ka warramayo o dhan waa sida iyo sida ha la qaato, ama mucjizooyin kaloo aragtida bini aadamku ay gaadhay oo la tuso iyaa deetana lagu sugay xaqa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wayuxiqu Allahu, Alla waa sugi, alxaqa xaqa wuu sugi, bikalimaatihi, aayaadkiisa Alla ku sugi subxaanahu wa tacala, mucjizaatihi wa aayaatihi. Walow kariha deetana haba diidanaadaan, haba karaahiyeystaan almujrimuuna, kuwa mujrimiinta haba karaahiyeystaana, xaqa Ilaahay iyagoo arkuu deetana ka dhaadhici wuu sugmi, saasaa loo jeedaa. Famaa aamana marka ma rumaynin limuusa Nebi Muuse ilaa duriyatun koox yar, ilaa duriyatun caruur dhallinyaro ah mooyaane, min qowmihi Fircoon tolkii ka mida, calaa khawfin iyagoo baqanaya, min Fircawna Fircawn iyo wamalayhim tolkiiba ka baqanaya. Maxay u baqanayaan? An yaftinahum inay fitneeyaan oo diinta ka celiyaan. Wa ina Fircawna ninka Fircawn la yidhahda lacaalin mid kibray oo isa sarraysiiyey buu ahaa fi lardi dhulka. Wa inahu isaguna la min almusrifiina, kuwa musrifiinta buu ka mid ah xadka gudbay ah. Nebi Muuse Qibtiyiintu waxaa ka raacay wax yar bay hayeen. Damiirka qowmihii ku jira khilaaf baa ku jira, sida aan marray baa xoog badan. Reer Bani Israiil dhammaantood isaga way raaceen oo way ka odhan jireen waxaa la ii soo diray inaad dadkan xornimadooda siiso ood raacayso, way guurayaane. Way rumeeyeen marka. Haddaba waxaa jirta bay yidhahdeen mufasiriintu, markii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu soo saari doono in yar ka hor, waa kii wiilashana la gowrici jiray, gabdhahana la diin jiray. Dumarka reer Bani Israiil wiilashay dhalaan yay Qibtiyiinta siin jireen oo Fircoon iyo tolkii bay siin jireen. Gabadha way dhali, gabadha jaarkeeda Qibtiyadda ah yay ku odhanaa wiilkan iska hoo, gumaysigu heer ku gaadhay. Wiilkii deetana reer Bani Israa'iil halkaasuu deetana iskaga kori. Waa nin tolka Fircoon ka mida, laakiin waa maxay? Waa nin reer Bani Israa'iila, laakiin yaa korsaday? Qibtiyiintii baa korsaday, Fircooniyiintii baa korsaday. Kuwaasaa deetan Nebi Muuse markii lasoo diray rumeeyey baa layidhi. Qowlka labaada ku jira waxa weeye kuwaa maahee, waxaa rumeeyey Nebi Muuse tolkii oo dhan. Cidda kale rumaysay Fircoon tolkiina waxa weeye gabadhii Asiya la odhan jiray, muuminu aali Fircawn, iyo haweenaydiisii iyo ninkii khaasinka ahaa iyo haweenaydiisii, intaasaa deetan rumaysay baa layidhi. Intii doonaba ha laysu keenay, in yar baa Nebi Muuse ka raacday Qibtiyiintii, intii badneed waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Saasaa deetana loo jeedaay. Markay Fircoon markay Muuse raaceen maxaa ku dhacay? Way baqanayeen, aad bay u baqanayeen. Maxay ka baqanayeen? Fircoon inuu diinta u diido uu deetana ka qabtay, deetana u baqanayeen. Arrintaasaa ku jirtay. Fircoon miyaa isagu dadka kibray buu ka mid ahaa ee dhulka Ilaahay intii ku calaa khawfin cabsi min Fircawna Fircawn ay ka qabaan iyo wa mala'ihim tolkoodba, an yaftinahum inuu fitneeyo diinta ka celiyo. Wa ina Fircawna Fircawn lacaalin mid isa sarraysiiye buu ahaa fi lardi dhulka isku sarraysiye oo kibray. Wa inahu isaguna la min almusrifiina kuwa musrifiinta buu ka mid ahaa. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, in kuntum haddaatiin aamantum kuwa rumeeye billaahi boqorka, facalayhi isaga un tawakaluu tala saarta, in kuntum haddaatihiin muslimiina kuwa muslimiina. Ula hadla wuxuu ku yidhi dhibkii Fircoon baa lagu dhex jiraaye, waar haddaad Ilaahay rumayseen wuu idin dhibi doonaa, wuu idin fitnayna, sidaa ha yeelina, waxaad yeeshaan Ilaahay tala saarta, Allah idinka difaacay fitnadiisa iyo dhibkiisa ah. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, in kuntum haddaatiin aamantum billaahi kuwa Alla rumeeyey iimaanan yaqiinan saadiqan baa loo jeedaa, facalayhi Allaha uun aada rumayseen keligii tawakaluu tala saarta, in kuntum haddaatiin muslimiina kuwa hoggaansamay iimaanka iyo sharciga Ilaahay u hoggaansamay haddaatiin, waa idin fitnayn gaaladu idin dayn maayaana, war hooy Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaansama. Faqaaluu deetana waxay yidhahdeen: cala Allaahi boqorka uun keligii baanu tawakalnaa tala saarana bay yidhaahdeen. Kow, Ilaahay bay deetana beriyeen. Rabbanaa boqoro bay yidhaahdeen, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan fitno ay ku fitnoobaan lilqowmi aldaalimiina kuwa daalimiintii kuwa ay ku fitnoobaan Ilahu ha naga yeelin. Wanajinaa ilaahuna badbaadi bay yidhahdeen, biraxmatika raxmadaada nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriina kuwa gaalada. Aayado fiican wey. Waxay yidhahdeen Ilahay aad sheegaysa waan tala saarana, isagana abuuray macnuhu wey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow markaa kuwa gaalada annagan ha nagu fitnayninoo Hanaga guulay, laa tudhir calayna baa loo jeedaa, laa tudhir calayna. Oo gaaladu markay muslimiinta iyo muuminiinta baabiyaan ay tamashleeyaan, waxay moodaan inay saxsan yihiin. Sida Ilaahu naga yeelin bay yidhahdeen. Annagana dhib iyo cadaab bay nagu tahay, iyagana fitno iyo quruur bay ku tahay oo naartiibaa usii waajibi doontaa. Marka Ilaahu se aysan xadgudub noogu dhicin, annagana noogu fitnoobin, Ilaahu cadowga gaalada gacantanada gacantiisa ha nagu baabiinin bay yidhahdeen. Adigaa wax badbaadiya, Ilaahu raxmadaada nagu badbaadi bay yidhaahdeen, kuwa gaalada naga badbaadi. Cadow markuu ku xeero, ama jabhado aad tahay ama mujaahid gaalada la dagaalamaya aad tahay, labadan aayadood baa wardi laga dhigtaa: laa tajcalna fitnatan lilqowmi aldaalimiin, najina biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Kun kun baa laga akhriyaa. Sida qaalibka ciidankaasi dartaan nagumaad ka siinaysaan insha Allah. Mar dambe hadday nagu soo noqoto xogtaasii haysta. Faqaaluu waxay yidhahdeen: cala Allaahi, Alla un baan tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, boqorow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, kuwa ku fitnooba, lilqowmi aldaalimiina, kuwa daalimiinta oo deetana ka adkaadaan, ila wuu kibri daalimku markuu ka adkaadeen. Wanajinaa, Ilaahuna badbaadi bay yidhahdeen, biraxmatika, raxmadaada Ilaahu nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriina, kuwa gaalada Ilahu naga badbaadi bay yidhaahdeen. Nabi Muuse markaa waa hawaartami doonaa. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, wa akhiihi, iyo walaalkii, an tabawa'a, u diyaariyo dejiya, liqowmikumaa, tulkiin waxaad dejisaan, bimisra, magaalada Bimisre la yidhaahdo, buyuutan, guryo ka dejiya. Wajcaluu, waxaad yeeshaan, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, meel lagu tukado u sameeya, qiblada u sameeya. Wa aqiimuu, oga, salaata, salaada oga. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniintana deetana u bishaaraya. Saasaa loo jeedaa. Fircoon baa wuxuu sameeyey, reer Banu Israa'iil caadadoodu waxay ahayd iyo kutubahooda ku soo degay, salaaduhu masaajidka bay ku ansixi jireen, biyac iyo meesha kiniisada ay kaga ansixi jireen, meelaha kale mayna kaga ansixi jireen. Fircoon baa deetana ka burburiyey, meel ay ku tukadaan bay deetana waayeen. Nabi Muuse markaa alla u xaajooday subxaanahu wa tacaala, dhibba ma jiro, guryihiina deetana ka samaysta bale. Soo gaaladu mayna idiin diidin mabdi islaamiga ahaa, hoos u wata, hoos u wata macnuhu weeye. Soomaalida waxaa ka maqan wax shiicadu ay taqaano tuqyo la yidhahdo. Tuqyada suma taqaanaan? Tuqyada waa inaan mabda lagu muujinin. Shiicigu markuu kula joogo wuxuu ku odhan: Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah. Maxaa uu ku diiday hadduu intaa ku yidhahdo? Laakiin hoosta maxaa ugu qarsoon? Hawshiisii kale u qarsoon. Tuqya markaa la yidhaahdaayo weligood iyo Allahood mabdooda inaan kuu sheegan kuu xaqiijiyaan lagama yaabana. Heer markaad gaadho fog ee wax walba markii hoosta lagaaga soo godaa, dee shiici iska noqoto, meelaad ka noqoto jirin, kolkan baa gabadhii lagu dhiibo, lagu horta gabadhan Farisiyadda mutca ku guurso, kadibna mabda annaga soo qanbaa deetana lagu odhan. Marka halkan waxaa loo jeedaa, gaaladu markay idiin diido mabaadi'dii islaamigayda waaweyneyd, la yidhaahdo ama dhimasha laga xiga ama kana laga jiraa, danta iyo duruuftuna aysan keenin xaaladaha dagaalku inuu soo roobi waayo, mabda aad haysatay inaad qarsato adigoo si diriga marxabaynaya hoostaada ka wada hawsha. Wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiina ku tukada baa layidhi. Way soo martay muslimiinta oo waayo waxaa jirta Ruushka agihiisa waddamada ku xeeran kitaabka Qur-aanka habeenkii la baran jiray, maalinkii lama baran karayn. Habeenkii baa guryaha fooqaqa korka intii lasugu tago iyo hal musxaf baa magaalada dhan yaalla, hal ruux baana ka yaqaana. Halkaa ruux baa soo qaadan, dhowrka ruux baa guryaha isugu iman ama korka guriga lasugu iman, halkaasaa musxafka la kala warwareejino, ruuxba ayaad ka baranaya, ruuxba ayaad buu ka baranaya. Maalinkii wax allaale wax diinoo laisu sheegi ma jiro, dadku dad waddankaas iskaga jiraan. Marka haddii mabaadi'da la idiin diido, xoogahaasoo kale la qaataa sida u galo. Sinaba shareecada islaamku dacfi uma noqoto marka xagga lagu diido, waddo kale maan ku furay sida u galo. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoona, hadda ogaada sida axadka sida amraya waa Allah subxaana wa tacaala. Alla ma tabardari baa sidaa ku haysa? May adigaa lagu tarbiyanaya, soo maaha? Haddii wax walba caloosha lagu buuro, maalinkaadaashaba aayad lagu dhiibo, waaga dambe seed wax sooga celin. Waa in lagu tababaro, soo maaha? Kolba jiha lagugu tababaro si aad goordhow deetan u noqoto suusuubicaar wuxuu qabsanayo qanaca ku yeelan kara. Saasaa loo jeedaa. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, wa akhiihi, iyo walaalkii, an tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa, tolkiin, bimisra, waddanka Misre la yidhaha, buyuutan, guryihiini dejiya oo horta u hagaajiya guryihii. Amra baa loo jeedaa oo Nebi Muuse oo guryaha u dhis dadka ma aha. Wajcaluu, waxaad yeeshaan, buyuutakum, guryihiinina waxaad ka dhigtaan, qiblatan, qiblo ka dhigtaan, meelaad ku tukataan oo Kacbada weliban u soo jeediya. Waaqiimuu, oga, asalaata, salaadan oga. Wabashiruu, bishaare, almu'miniina, dadka mu'miniintaana u bishaare. Cadowgu markuu ku haystan waxyaalaha ugu badanee lagu liibaanaa waa maxay?
Waa salaada saa u garo. Dikriga iyo salaada iyo cabsida Ilaahay baa caawga lagaga badbaadaayey. Ma aha hubka faraha badan aad u jabadda ku haysata, ma aha. Si walbay xaaladda kuugu xuntahay, muslimiinta markay cadowga la dagaalamayaan salaadaha kama tagaan. Waan janaabaysanahay ma yidhaahdaan, sidaa loogama baahno. Waxaa la rabaa salaada in la sugo, waqtigeeda la sugo, lagu dadaalo si cadowga loogu guulaysto. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse markaa wuxuu u habaartay marka reer Banu Israiil way dhibeena. Rabbanaa boqoro buu uhi, innaka adigu aatayta waad siisay Fircawna, Fircawn iyo mala'hu talkiiba waxaad siisay ziinatan, qurux baad siisay, adduun wixii bani aadam ku raaxaysan jiro dhan waa Ilah waad u dhammaystirtay buuhi. Wa amwaalan, hantina waad siisay, fi lxayaati dunya, adduunyada dhow baad ku siisay. Hadday sidaa tahay, rabbanaa boqoro buuhi, liyudiluu way baadiyeen, can sabiilika, jidkaagii bay dadka ka baadiyeeyeeno way ka hor istaageen, iyaguna way lumeen. Hadday sidaa tahay amaal arrimahaas ugu dartay, rabbanaa boqoro buuhi, itmis baabii calaa amwaalihim, hantidooda baabi oo dumi, washdud adkay calaa quluubihim, qalbigoodana dhagaxaan ka dhig, falaa yu'minuu deetana aysan rumaynin, xataa yarowu lcadaaba, cadaabka ilaa deetana ay ka arkaan baa la yiri. Uu habaartay markaa, way dhibeen. Markuu dhibkoodii rafaadkoodii farabatay buu deetana buu sida u habaaray. Marka tawasul buu ka horreysiiyey oo waa cataab baa la yidhaahdaa, ilaahu kanaa dhacay, kanaa dhacay, saasaa la yidhaahdaa. Ictiraaf baa la yidhahdaayo. Wuxuu yidhi: Ilaahow, kuwan hanti baad siisay, quruxdii adduunkan bini aadamku shahwadiisii ku raaxaysanaya oo dhanna waad u dhammaystirtay Ilaahayow. Intaan mayna ku joogsanin, cadow bay noqdeen oo muslimiintii bay dhibeen oo jidkaagiina dadka way ka hortaageen. Ilaahayow, hadday sidaa tahay, laba arrimood ba Ilaahu baabi'i. Waa habaar la isku habaarka ugu adag weeye. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi calayhi salaam: Rabbanaa boqorow, inaka adigu aatayta waad siisay buu ihi Fircawna, ninkii Fircoon la odhan jiray gaalka ahaa, wa mala'hu iyo tolkiiba, ziinatan, qurux baad siisay, adduunyada wixii lagu raaxaysanayay, wa amwaalan, hantina waad siisay, fi lxayaati dunyaa, noloshaan dhow. Rabbanaa boqorow buu liyudiluu way baadiyeen, laamta laamulcaaqiba la yidhahdaa, can sabiilika, jidkaagii bay dadka ka baabi'iyeen, ka lumiyeen. Rabbanaa boqorow buuri, itmis baabi'i calaa amwaalihim, hantidooda baabi'i, washdud adkee calaa quluubihim, qalbigooda adkee, falaa yuuminuu deetana aysan rumayninba Alleh, xataa yarowu lcadaaba, cadaabka deetana ilaa ay arkaan. Way dhacdayoo Nebi Muuse sidaas u habaaray. Hantidoodii aroor bay soo tooseen iyadoo hantiday ku shaqaysanaya oo dhan ba ay dhagxaan isu beddeshay. Malaayiin iyo malaayiin bay haysteen, dahab iyo fida isticmaali jireen. Hantidii dhannayd ay isticmaalayeen waxay noqotay dhagaxaan. Raashinkii ay soo gateen iyo sonkorta ay soo gateenna waxay noqotay dhammaanteed dhagaxaan. Cadaabkaasaa deetana qabsaday, siduu habaaray bay deetana ku dhacday. Qalbigoodan Ilah adkee buuriyo xaqa inaysan qaadanin buu rabaa, cadaabku deetana u waajibo sidii Fircoon loo golay oo kale. Intaasaa loo jeedaa. Falaa yuuminu deetana aysan rumaynin Alle xataa yarow lcadaaba, cadaabka deetana ilaa arkaan. Oo alla hadday cadaabku markuu soo dego hadday Alla rumeeyaan, muxuuba u tari? Mar hadduu cadaabku soo dego waxba uma tarayo weeye. Maxaa la sameeyey markaa? Qaala deetana wuxuu uhi, way bannaan tahay marka gaalada loo taag waayo in la habaartamo, cadowga dhib walba muslimiinta uga yimaado inay habaartamaan, geedaha fuulaan, maryaha badashaan, Allah hoos fadhiistaan, cadceedda hoos fadhiistaan, Ilaahu gaala naga dulqaad yidhahdaan, way bannaan tahay sidaas. Qaala deetana Alla wuxuuhi: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, ducadiinni waa la ajiibay, fastaqiimaa toosnaada, walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba kala garanayn jidkooda ha raacina buu Alla yidhi subxaanahu wa tacala. U fiirso arrintan. Muuse calayhi salaam ducadii markuu Alla baryey, Haaruuna walaalkiinan aamiin buu lahaa. Ducadoodii waa la ajiibay oo sidii uu habaaray bay wax ugu dhaceen iyaga. Laakiin waxaa lagu yihi fastaqiimaa, toosnaada. Shardi cajiibaa ku jirta. Qabuulu ducaa waxaa ka mid istiqaama lidhi. Waa ducaysatay soo maa, halkanaad fadhiisatay, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow baa tiri. Adigoo sida Ilaahay baryo muddo sanada sidaa ku jira oo ducadaadii weli soo socotaad sanadkii dambe waddadiiba ka leexatay, in la celiya suurtagal waa baa layidhi. Allahuma laa taxrimna khayra maa cindaka bisuu'i maa cindana, soo lama odhan jirin? Ileen dembigay macaasidu khayrka soo socota way dejiyaan, way celiyaane. Fastaqiima, idinku toosnaada. Markaad marka Ilaahay barido, Alla isu bandhigto, addoon aad noqoto ee waddadii Alla kuu furay, yaa Rabbiba aad tidhaahdo, waddadaa ku toosnow oo ha kadsoomin, wax kale ha gelin inta ducadaadu kaaga ajiimayso. Mar kasta adigoo toosnaanaya, sidaasaa loo jeedaya. Qaala deetana Alla wuxuuhi: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, dacwadiinni waa la ajiiba, baryadiinni, fastaqiimaa toosnaada, walaa tattabicaani, Ha raacina sabiila aladiina laa yaclamuuna, kuwa jaahiliinta waxbaan kala garanayn ha raacina baa la yidhi. 40 sana udhexaysa baa la yidhi, 40 cishana waa la sheegaa, aduu muddaa udhexaysay. Wajaawaznaa waanu tallaabinay buu alla yidhi bani israa'iila, reer bani israa'iil, bibani israa'iila, reer bani israa'iil, albaxra baddii baanu tallaabinay. Fa atbacahum deetana waa raacay fircawnu, fircawn iyo wa junuudu ciidankiisibaa ka daba yimid. Muuse iyo tulkii bay ka daba yimaadeen, bagyan kibir wa cadwan colaad ay u qabaan. Xataa ida daarakuu markay kulmeen isla aydan waad gaadheen. Xataa ida daarakahu algharaqu saadheh, xataa ida daarakahu markuu qabtay algharaqu maanshoodkii markuu qabtay uu meeshii galay baddahayd baa loo jeedaayey. Qaala fircawn wuu la soo booda, wuxuu ihi aamantu waan rumeeyey. Yaad rumaysay? Annahu shaniga jiraayey laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila aladii kii uun mooyaane aamanat ay rumaysay bihi isaga banuu israa'iila baan horta rumeeyey, wa ana aniguna min almuslimiina baan ka mid ahay buuri. Alaana waxaa lagu yihi hadda miyaa yaad rumayn alle, walxaal qad casayta deetana hadda ka hor bacaasi aad ahayd qablu hadda ka hor, wa kuntaaday min almufsidiina kuwa mufsidiinta ah. Falyowma maanta nunajiika waanu badbaadin bu alla yidhi, bibadanika jirkaaga waanu badbaadin, naftaadu kuma jirta, litakuuna inaad noqoto liman khalfaka cidda kaa dambaysa aayatan aayadu noqotay cibro. Wa ina kaiiran in badanoo min annaasi dadka ka mid ihi lagaafiluuna way moog yihiin can aayaatina aayaadkanaga way moog yihiin baa layidhi. Fircawn balaayaa ku dhacdayoo Nebi Muuse horta qibtay reer banu Israiil wuu soo raray, habeennin buu soo raray, way soo guureen, baddii baa la isugu yimid. Marka baddan Masar ku taalla, Quzum, badda cas, Quzum meeshan la yidhahdo wey. Reer banu Israiil 600,000 meelahaasaa lagu qiyaasaa gaashaaqaadkooda, dumar iyo carruur mooyaane. Aduu baddii markay yimaadeen Nebi Muuse baddiibuu kor istaagay, xaaladdu waa ku caddaatay ila meesha inuu jid marayo mahaye waa bade. Way ku qabsadeen cunahay ku dhigeen, waxay yidhahdeen innaa la mudrakuun, waana la soo haleen. Dadku markay habsoobaan maaragtay isha markay cadowga saa ugu dhuftaan khalad baanu galle baa laga bilaabaya suma oga markay habsoobaan weye. Xaaladuhu waqtigii arkay ama Sheekh Cabdinaasir raxma Ilaahay caafimaadka ma siiyey, markuu meelaha marayay yaa wuxuu iska odhan jiray waa cadowga oo lama habsoobu iska odhan jiray waqtiga xaaladda adkayd leeyahay. Innaa la mudrakuun bay deetana yidhaahdeen. Muuse wuu arkaa Fircoon iyo markaa Nebi Muuse iyo qoyskiisu way isu muuqdaan, miil bay isu jiraan baa la yidhi, kilomitir ay isu jiraan, waa wax ciidanka uu soo socdo una soo farandulaynayo. Fircoonu maxaad wadataa? Faraskii ugu weynaa baad wadataa, faraskaaguna wuu qooqan yahay, in muddaaba wax geenya a laguma fasixinba, hininiduu hayaa. Waa koow. Reer banu Israiil marka gacmahay taagayn, waan baaba'na waadna lugaysa bay yidhahdeen. Kallaa buu deetana Muuse ku uhi ina maciya rabbii sayahdiin, anuu idinka kalsooniba idinkuma qabine, boqor baa i soo amray, kaasaa waddadiisa ku socda, isaga ay hanuuninaya. Baddaa deetana usha ku dhufa lagu uhi, alqacsaaka ku dhufaa deetana lagu uri. 12 waddaa deetana ka baxday. 12-ka wadda mucjisada ku jirta waxay reer banu Israa'iil baa 12 jilib ahaa. Qabyaaladda aada ugu iyaga heer ugu heer sarreeyeen. Markaa jilib jilib raacaya ma jirin, jilib walba gooni u fadhiistaa markay meel fadhiistaanba. 12-kii jilib yaa deetana lagu uhi badda gala. Kolkay arkeen wadda baddii oo kala baxday, weliba way shakiyeen oo waxay yidhaahdeen qoyaan baa jira hoosta kasii qoyanta weyne liqi bay yidhaahdeen. Boodh baa alla deetana uga sameeyey, uuraa kacdayba, kolkii bay deetana aamineen, baddii bay galeen. Badda intay ku dhex jireen ba haddana waxay yidhahdeen Muuse waadna khaladay ee 12-kii jilba reer banu Israa'iil meeshan baa wada galeen, dadkii kale awal bay ku yidhahdeen, ilaa hal jilib u dhex socdaa, dhammaantood ma wada dhex socda eh. Daaqadaa deetana haddana loo furay, jilibba jilib buu arkay, reebelo ma is aragtaan, reebelo ma is aragtaan, halkii baa laisku waraystay, waa la dhaqaaqay. Marka ruuxoodii ugu dambeeyey badda markuu ka baxay yuu Fircoon soo kor istaagay, kaasuu yidhi waraa bada war naga celiya, ila ruuxan waa bini aadam waxbuu kala garanaya soo maha. Ilaahay markuu damco inuu kulu gooyo Alla si fiican buu ku lugoyn karaa subxaana wa tacaala. Jibriil baa buraqa loo soo dhiibay. Buraqa maxaa tahay? Waa geenye qurux badan oo cad oo farduhu markay ugu jecelin jidinku soo gabdhaha dhaadheer cad qur ma jecelidin, waa saas oo kale oo geeyaa soo booday ininada haysaa faraskii Fircoon oo arka ishaba ma ku dhuftay, orgoodkii baa ku dhacayo nam buu ka daba yidhi. Jibriil xaggeed u socotaa? Baddaad gashaa adu. Fircoon faraskiisii isagoo qaba isleh uu la soo galay baddii. Ciidankii Fircoon ka dambeeyey maxayse yidhahdeen? Boqorkii iyo amiirkiina wuu gala badda, idinkuna gala. Dalaq baa la soo gooyey. Talana hadda laguma socdo meeshaba hay waa lagu wanaagsamayaan.
Fircoon markuu damcay sudha hore inuuga baxo ayaa lagu yihi badda soo imaayaan. Reer banu nimankii Qibdiyiinta la odhan jiro dhanna ay ku soo dhammaadeen, baddi way isu timid gam. Hal ruuxoo meeshaa ku jiray oo ciidankii Fircoon ahaa oo ka badbaaday lama hayo. Fircoon keliya ka badbaaday baa layidhi, isagana Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu badbaado oo dee jirkiisa unbaa la badbaadiyey, naftiisa lama badbaadinin. Masalo cajiiba markaa meeshaa ku jirta. Markii baddu dhowr jeeq liqday liqday, yuu gartay inuu dhimanayo. War haddaba kuma dhaafin maad Ilahay rumaysid buu yidhi. Laa ilaaha kolkuu damcay inuu yidhaahdo laa bilaabay, wiilkii hoogahay Jibriil la odhan jiray baa ciigadii intuu qaaday dhoobadii meesha taallay badda yuu ku tuuray. Kadh afka baa ka gashay ama nafta ka booday. Waa xadiid sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Weliba Jibriil baa nebiga u warramay, wuxuu ku yidhi markaan arkay Jibriil, markaan arkay buu yidhi Fircoon oo soo wata laa ilaaha inuu ila Allah yidhaahdo, yaan cabsi i gashay buu yidhi Alla raxmaddiisu inay gasho ninkaa gaalkaana cadho badan waabaan ka horreysiiyey buu. Marka xaggada raxmadda Ilahi ku haleeliba kadh ku dhuntay jirkiisii baa deetan Allah soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wuu mudan yahay soomaa sidaa wuu mudan yahay. Jabbaar buu ahaa, yidhi ana rabbu hee Misra, Masr anaa kaba taliya buu deetana yidhi. Jibriilla waa garab socdaa weligiiba soo maaha. Xaaladaha iyo fursadda marska isku hagaagtana waa laguu soo dirayaa. Saasaa deetana lagu sameeyey. Waxaa loo badbaadiyey markaa jirkiisa cibray ahayd. Reer Banu Israa'iil markii baddii ku dhacday nimankaa mayna aaminin. Waxay yidhahdeen walle iyo bille Fircoonkaan dhaqaanay inuu sidaa ku dhimanin bay yidhahdeen. Meel unbuu ka dusi doonaayo berri hawshiisuu muu soo celin bay yidhahdeen. Intaa markay aamini waayeen yaa haddana jirkiisii oo dafuufay Allah soo saaray subxana wa tacaala. Welibana jirkii mayna aaminin, xataa maryihiisii baddu mayna cunin baa layidhi. Maryuhuu xidhnaa oo deetana baalashu ay susnaayeen, dahabku sugnaayeen baa lagu wakaa ajira. Haddaanu aaminayna Fircoon wuu dhintay bay deetana yidhahdeen. Marka haddaad moodayso adiga dhibaatadiina ku haysato, saasaa dhibka loo soo mari jiray sheekhow. Wajaawasna waanu tallaabinay buu Alla yidhi bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra baddii baanu tallaabinay. Fa atbacahum deetana waa raacay Fircawn, Fircoon baa ka daba tegay, wa junuuduhu ciidamadiisa, bagyan iyagoo kibirsan, wa cadwan colaadna u haya. Xataa ida daarakahu markuu qabtay algharaqu maanshoodkii markuu qabtay biyihii ay qabteen, saddex arrimood buu isku xogsiiyey. Qaala wuxuu uhi aamantu, horta anu waan rumeeyey. Haddana maxaad rumaysay? Annahu shaniga jiraa laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila aladii aamanat bihi Banuu Israa'iila, reer Banu Israiil boqorkay caabudeen baan anigu caabuday buu u jeedaa, kaa umbaan caabudo. Waa markii labaad haddana. Waana anigu buu haddana min almuslimiina kuwa hoggaansamay baan haddana heblu. Saddex jeer buu isku xogsiiyey. Nebi Muusena muxuu ugu taglay isagoo gurigiisa jooga laa ilaaha ila Allah, deetana waa kii diidanaa. Waxaa lagu falay markaa diintiisa iyo iimaankiisa. Alaana hadda miyaa tuminu rumeyn baa lagu yihi Fircawn, walxaal qad casayta aad deetana caasi noqotay, qablu hadda ka hor waxaad doonta samaynaysay, wa kunta hadi min almufsidiina kuwa mufsidiinta aad ahayd. Waqtiga iimaanka lama aqbalo. Waxaa jira waqti aakhiru zamanka la yidhaahdo oo dadkoo joogo caadi ah ay qoraxdu meeshay usoo bixi ka soo bixi jirtay mooyaane meesha kale ka soo bixi, meeshay ka soo bixi jirtay ka soo bixi, meesha u dhacdan bay ka soo lababoodi mudh. Kolkaa ruuxu wuu talinayaa 50 jeer hadduu ku qowlo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasul, waxba laga dhegeysan maayo. Nin waa sida naftu way ugu jirtaa, way kugu jirtaa, laakiin iimaanka hadda ugu joogsaday waqtigiisa ugu dhamaaday. Marka waxaa waqtigaa waxaa la mida markuu ruuxu yaqiinsado xaalatul halaak inuu ku dhex jiro dhimanayo, iimaanku la yimaado marka waxba u tari maayo. Ee waxaa laga rabaa iimaanka markaad adigu nabad qabta eed keligaatood go'aanka qaadanayso, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabaa inaad u tooba keento, saasaa laga rabaa. Falyowma maanta nunajiika waanu ku badbaadin buu Alla yidhi bibadanika jirkaaga, litakuuna inaad noqoto liman khalfaka cidda kaa dambaysa aayatan cibro aad u noqoto. Iyaga laftooda cibro u haaya. Kan Masar yaallaa lama hubo, laakiin waa meeshaa wixii ku dhintay bay ka mid ahayeen baa layidhi. Wa ina kaiiran in badanoo min annaasi dadka ka midii can aayaatina aayaadkanaga lagaafiluuna kuwa moog weeye. Marka Allah hadduu damco ruux inuu cibro ka dhigo wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma laa tajcalna cibratan, waa ka lagu ducaysta sida un karo. Walaqad bawa'naa waanu dejinay bani Israa'iila reer Bani Israa'iil mubawa'a sidqin dhul wanaagsan baanu dejinay. Warasaqnaahum waxaanu ku arsaqnay min alayibaati wax kastoo wanaagsan. Fama ikhtalafuu mayna iskhilaafin xataa jaahum ilaa ugu yimid alcilmu cilmigii. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii waa kala xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati buna kala xukumi fii ma kaanuu waxay ahaayeen baa lagu kala xukumi yakhtalifuuna fiihi deetana kuwa isku khilaafa. Reer Banu Israa'iil way badbaadeen. Horta Misr way qabsadeen, Masartii Fircoon ka soo caydhinaya way ku soo noqdeen oo way qabsadeen, way tarmeenoo haddana Suuriyay degeen.
Dhulkii Shaam la odhan jiray barakaysnaa bay deetana degeen. Dhulkan Shaam la yidhahdo, Suuriya la yidhaahdo, waa calal itlaaqo dhulka adduunka ugu carrada fiican weeye. Dhulka fiican dhulkaa ma jiro. Waa dhulka calal itlaaqi ugu carro fiican dhulkaas. Meeshana Gajulaan uu ka taliyo, meesha la yidhaahdo Shaam, cajaa'ib oo dhulkaasi waa dhul Ilaahay weeye. Ambiyadii faraha badnay oo dhan isaga laga soo diri jiray. Dhulkaas waa hodon, waa hani dhulkaas. Cajiib, cajaa'ib fara badan buu leeyahay. Khudaartiisu khudaarta kale lamid maaha, carradiisuna carrada kale lamid maaha, matarkiisuna matarka kale lamid maaha. Magaalada Maka la yidhaahdo waa magaalo buuraley ah, dhulkay ku joogtana waa saxaro. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ugu kaalmeeyey meeshaa Suuriya la yidhahdaa Jibriil loo soo diray baa la yidhi. Qisadaas waa Israa'iili. Jibriil baa loo soo diray, waxaa lagu yihi qayb ka mida dhulkeeda qaad. Garbihiisii waa ila 600 oo garab buu dhinac walba ku leeyahay, soo ma aayur mid ku qabsa baa la yidhi. Carrada markaad qaaddo magaalada Maka agteeda dhig baa lagu yidhi. Deetana wuu soo maray meesha isagoo dunida iska soo dawaafaya, dhulkuu ku dhuftay intaasoo kilomitr, dhowr boqol oo kilomitr buu deetana iska qaatay carradeedii. Ee garabkiisu mataqaana intuu yahay, hal mar hadduu saa u kala bixin sida shimbiraha oo kale, cadceedda meesha u dhacday meesha ka soo baxda wuu qarin dam. Habeen baad ku jirtaa, Jibriil baaba ku haystay, habeen maa ya garabkiibu ku soo qaatay, Maka agteedu yimid, saasuu u dhigay, wuu ka baxay. Waa Daa'if meesha la yidhahdo. Daa'if soo ma taqaanaan? 90 kilomitr buu u jirtaa Makaan u malaynaya. Lamid maaha dhulkaa, waa Suuriya hawadeeda oo kale. Khudaartii Suuriyana way ka baxaysaa. Saa markaa Daa'if hawadeeda usoo dhaaftana kulayl iyo waxaad soo gelaysaa caraseed, dhul adag baad soo gelaysaa. Iyada markaad saa usoo gashana jawgaa Dhasabo oo kale iyo Suuriya oo kale waa isku yadan mid, dhulkaasoo kale soo gelaysaa, meel qabow, roobku ka socdo, khudaar ah, cagaar ah, durdur meedhana baad soo gelaysaa. Lamid ma aha. Waxay sheegeen Israa'iiliyiintu halkaasaa laga keenay bay deetana yidhahdana sida uu garo. Reer Banu Israiil markaa dhulkaa wanaagsan baa la dejiyey, barwaaqay deetana ka heleen, wax kasta cuna baa lagu yidhi. Intaa dabadeed markay sida ahaayeen, Ilaahay baa deetana wuxuu keenay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed baa lasoo diray. Markii Nebi Maxamed lasoo diray, intaan Nebi Maxamed lasoo diray, reer Banu Israiil nebiga way rumaysnaayeen. Iyagaaba ku hanjabi jiray in aakhiru zamanka nebi lasoo saari doono, ay raaci doonaan, ay ka adkaan doonaan Carab iyo Qurayshba ka adkaan doonaan. Markii nebigii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ee qoyskoodii loo diiday, laakiin Quraysh laga soo saaray, yaa waxay yidhaahdeen ma rumaynayna annagu kan. Kolkaasay deetan iskhilaafay, saasaa loo jeedayo. Walaqad bawaana, waanu dejinay buu Alla yidhi, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, meel wanaagsan baanu dejinnay. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, min alayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan oo dhan baa lagu arsaaqay. Fama ikhtalafuu, mayna iskhilaafin, xataa jaahum, ilaa uu yimid, alcilmu, cilmigii ilaa uu yimid. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii baynahum, waa kala xukumi dhexdooda. Yowma alqiyaamati waa la kala xukumi doonaa. Fii maa shay baa lagu kala xukumi kaanuu ahayn fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku diida. Fain kunta, marka haddaad tahay Maxamedu calayh isalaatu wasalaam, fii shakin, waxaad shaki haddaad kaga sugan tahay, mimaa kii anzalna ilayka aan kugu soo dejinnay, fasal, waxaad weydiisaa, aladiina kuwa yaqra'uuna alkitaaba maktuubaat, waxyaalihii la qoray akhrinaya, min qablika, adiga kaa horreeyey, bal weydii waxyigaan kugu soo dejinnay. Laqad jaa'aka, walle waa ku yimid, alxaqu, xaqii baa kuu yimid, min rabbika, Rabbigaa buu kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiyey. Walaa takuunanna, ha noqonin, min aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna, deetana aad noqoto, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Aayaadka Nebi Maxamed baa lagu canaananaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaase loo jeedaa innaga, nebiga looma jeedo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu shakayahay waa mustaxiil. In badanna waa dhacdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la canaananayo adiga laguu jeedo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay addoommadiisa inuu ku edbiyo canaanta Nebi Maxamed lagu wado calayhi salaatu wasalaam. Dadu haddaad shakisan tihiin oo diintii la soo jeeda ad ka shakisan tihiin, bal waxaad weydiisaan dadyowgii idinka horreeya muslimiinta mu'miniinta wanaagsan ah, bal weydiiya diinka laydinku soo dejiyey xaqii wax kale inuu yahay. Kacab oo kale waqtigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam oo muslim ahaa, Cabdullaahi waa kii deetana lagu yihi akhri, deetana waa kii qiray ee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo jeedaa. Kollaba ha noqonina kuwa gaalada ah ee Ilahay kitaabkiisa beeniyey. Haddaad sidaa yeeli weydaan ood kuwaa raacdaan, kuwa khasaaray baad noqonaysaan aakhire marka la sugu yimaade. Saasaa loo jeedaa. Adigana shareecada islaamku kollaba shakiyaysan kugu beerin. Laa tashuku fii diin illah. Hadday kuu qaadan kari weydood yar caadadaad iyo dhaqankaaga iyo saad usoo kortay isyar diidno, insha Allah Ilahay baa noo furaya la yidhahdaa. Ilahay baa qalbigaaga deetana gelinaya. Fain kunta, haddaad tahay, fii shakin, shaki haddaad ku sugan tahay, mima kii anzalna aan soo dejinay ilayka xaggaaga, fasal, bal weydii, aladiina kuwa yaqra'uuna akhrinaya, alkitaaba, kutubtii hore, min qablika, adinka kaa horreeyay kuwa kutubtoodii hore akhrinaya ee mu'miniinta cadaaladda wanaagsan, bal kuwaa weydii.
Wale laqad jaaka, waa ku yimid, alxaqu, xaqi baa kuu yimid, min rabbika, Rabbigaa buu kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha noqonin markaa, min almumtariina, kuwa shakiyey kollaba ha ku biirin. Maxamedu calayhi salaatu wasalaam nebigu ma noqonaya eh. Walaa takuunanna, ha noqonin, min aladiina kuwa kadabuu beeniya biaayaati illahi, ila aayaadkiisa, fatakuuna deetanaad noqoto min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Haddaad Ilahay kitaabkiisa beeniso, aakhariya adduunba kuwa khasaaray baad ku biiraysaa. Ina aladiina kuwa marka xaqat ay sugnaatay calayhim korkooda kelimatu rabbika, cadaabka Rabbi cidduu ku sugnaaday, laa yu'minuuna, weligood ma rumaynayaan. Qofku hadduu ahlu naar yahay, magacii doona islaamaba ha loo bixiya, daaru buu akhirka ku aroori doonaa. Sooma xanuunkul arrintaas? Cidda Ilaahay azaliga ugu qoray ahlu naar inay tahay, si walboo adduunka ugu dadaasho, wax walba samaysa, inay qiyaamada iyadoo Ilaahay rumaysan timaadaay lagama yaabana, ma dhici karto. Laakiin amoodi adiga in lagu dulminayo oo meel baas wax lagugu qoray, war shaqayso adugu. Nebiga marka aayaadkanu soo degayna saxaabadu weydiiyeen, waa ki yidhi: "Icmaluu wa kullun muyasarun lima khuliqa." War shaqeeya, wixii adiga Alla kuu qoray aakharo yuu kuu dhib yaraynaya. Soo arrin cajiiba ma ah? Waxaad aakharo ku yeelan lahayd oo janno ah ama cadaaba, dunida markaad joogto waddadaad ku tegi lahayd camalkii la qabanayay baa lagu dhib yaraynaya. Sheekhow, haddii Qur-aanka iyo masaajidka lagu dhib yareeyo, insha Allah meel wanaagsan baa ka horeysa. Haddii meel baas laguu dhib yareeyo, kolkaad leexata baaruu yar geli ama xaaraan iyo balaayo kaloo aad geli, dadka aad layn, gaalada hoosta aad ka geli, meel baad u socotaay, isjir hooy, meel baad u socotahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala cidduu cadaab u qoraaye saasay ahaanaysaa. Adigu haddaad rabto inaad badbaado, soo maaha, waddada cadaabkaa qaadina, waddada khayrkaa qaad, waddada khayrkaa qaad. Haddaad waddada khayrkaa qaadi weydo, waa khatar. Haddaba xirsi yar baan kuu sheegay, xirsigaa daa'im. Adkaaru sabax almasaa ma taqaanaan? Dadku way dhayalsadaan adkaaru sabax walmasaa. Adkaaru sabax walmasaa waxaan malanaya bulshadu inta badan waxay u akhridaa nabadgelyada jirka, soo maaha? Shil baabuur kugu dhici maayo, khasaare badan geli maysid, waxyaalahaasi adkaaru sabax masaa loo akhrista inta badan, soo maaha? Adkaaru sabax walmasaa waxa wax ka weyn bay leedahay, aada uga weyn bay leedahay. Xifdu lmacaasi way macaasida kaa qabanaysa. U fiirso, inaad qiyaamka tukataa laga yaabaa, wardi Qur-aan inaad leedahay baa laga yaabaa, istikfaar inaad leedahay baa laga yaabaa, sadaqa inaad bixisaa laga yaabaa, laakiin in yaroo macaasi iskama qartid, dalaq ubaada macaasida. War he waa wixii aw diina aw. Adkaaru sabax walmasaa haddaad bilowdo, waxa waad ku kala tegaysaa, xirsi bay kuu noqon. Salaadaas markaad ka baxda, adkaaru sabax walmasaa markaad akhrido, adkaaru sabax markaad akhrido, eed waqtigeedii siiso, eed gelinka dambena waqtigeedii siiso, eed joogtayso, waxa ugu weyne Alla kugu abaalmariyaa waa shaydaanka iyo macaasida kugu soo duldhacaysa, kugu soo weeraraysa, inay derbi u noqoto. Ilaa wax kale maaha, malaa'ig baa lagu garab gelin oo ku ilaalinaysa. Shaydaanka qalbigaaga soo dhexgelaya malaggaa qabanaya oo iska socole. Maanta ninkan xirsi buu leeyahay, uma dhowaan kartid. Laakiin haddaad Qur-aanka maanta o dhan akhrisanayso oo dikriga Ilahay akhrisanayso ood qiyaamuleylkii tukanayso, adkaaru sabaxaad ka tagto, dhufayskii lagugu difaacaya wax badan baa kaa maqan. Marka waa lagu soo disi uun. Adigu maanta shan juz ka soo kacay baad maqaaxyada fadhiisan, xan nooca ugu dambeyn baa dala qoran, acuudu billaahi min ashay, war aw shanta juz adkaaru sabax marka war masaa markaa akhriyo, shanta juz iyadaa sii difaacayba, markaa xirsi weynoo sii korreeya noqon, way kaa ilaalinaysaa. Markaa sida ogolo. In aladiina kuwa xaqatay waajibta calayhim korkooda kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu, laa yu'minuuna, weligood rumayn maayaan. Kow, walow jaa'atum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad walba, xataa yarawun, aayad walba haddii loo keeno oo lagu kor akhriyo, inay rumeeyaan lagama yaabana. Hal mar bay rumayntoodu suuroobi, xataa yarawu lcadaab alaliim, cadaabku markay deetan arkaan. Oo rumayntu markaa maxay u taraysaa? Waxaba weeye mucaayanatu lcadaab bay arkayaan. Walow jaa'atum, haba uu timaado, kullu aayatin, aayad walba, rumayn maayaane, xataa yarawu lcadaaba, ilaa cadaabka deetana ay iskaba arkaan. Wa anaa tanfacu Allah subxaanahu wa tacala.